Aan ku bilownay, taliyaha hogaanka caafimaadka booliiska Soomaaliya ayaa toddobaad gudihiis qaraxyo lagu weeraray. Haddaba maxaa keenay bartilmaameedka goonida ah ee taliya Cali Gaab? Warkan waxaa inoo diyaariyay waryaheena Axmed Siciid Axmed oo warka ila soo jeedinaya.
Degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir waxaa qarax lagula eegtay maanta Jenaraal Cali Barre Xirsi Cali Gaab oo ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi, waxaana ka badbaaday bartilmaameedkiisa oo ahaa Jenaraal Cali Gaab, balse gaarigiisii uu watay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoog leh, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Qaraxaas waxaa la sheegay inuu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda, waxaana uu si gaara uga dhacay xaafadda Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Taliya Cali oo KNN la xiriirtay ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka badbaaday, islamarkaana uusan ka hadli karin, maadaama uu sheegay inuu soo baxay amar ah in saraakiisha booliisku aysan ka hadli karin dhacdooyinka caynkan oo kale ah, keliyana uu arrintaasi ka hadli karo afhayeenka booliiska Soomaaliya. Balse afhayeenka oo aan la xiriirnay si aan dhacdadan wax uga weydiinno ayaanan ka jawaabin wicitaanadayni. Toddobaadkii hore sidaan oo kale ayaa qarax loola beegsaday gaariga Jenaraal Cali Gaab, balse lama uusan socon xilligaasi, waxaana qaraxaasi uusna ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda, waxaana ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ilaalada Cali Gaab, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Jenaraal Cali Gaab ayaa ah taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena waa taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Su'aalo badan ayaa ku gadaaman sababta taliya Cali Gaab toddobaad gudihiis loogu weeraray laba degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir, waxaana weeraradan ay ku soo beegmayaan magacaabistiisa taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidanka booliiska Soomaaliya oo 2 toddobaad ka hor uuna u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in taliya Cali Gaab uu dhismo ka bilaabay taliska hoggaanka caafimaadka booliiska oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Maalintii uu dhismahaasi bilaabay wixii ka dambeeyena ay bilowdeen qaraxyada lagu bartilmaameedsanayo isaga. Safiirkii Jaamacadda Carabta u fadhiyey Soomaaliya, Allah u naxariistee, Xamud Al Xuweydi ayaa waxa uu maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday xanuun deg deg ah oo ku soo booday. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday safiirkii Jaamacadda Carabta u fadhiyey magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay, Xaamud Samraan Alxubeyti. Xaamud ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuun deg deg ah oo la sheegay inuu ku soo booday kadib markii la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan la ogeyn waxa uu yahay xanuunkan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah baarlamaanka Jaamacadda Carabta, oo la hadlay KNN ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid wakiilkii Jaamacadda Carabta u fadhiyey Muqdisho.
Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii geerida ku timid naxdinta le safiirkii Jaamacadda Carabta u fadhiyey Soomaaliya oo ama special envoyga u joogay maaragtay Soomaaliya oo hadda runtii sikadiis aan waxaan leenahay marka ugu horeyso ehel iyo asxaab intii maaragtay taqiin ee uu ka geeriyooday samir iyo iimaan, maaragtay isagana Rabbi naxariistii janna ha siiyo. Nafta waktiga Eebe ugu talagalay inay maaragtay ay dhammaanayso xilligeeda, Rabbi qofna maaragtay isaga maanta ma ogeysiiyo, saacadna lagama soo hormariyo, saacadna lagama dambaysiiyo. Marka Ilaahay baa gartay inuu Soomaaliya isagoo u joogo xil gudasho wakiil uu kaga yahay Jaamacadda Carabta 22-ka dal, dalkii asaga hadee si gaara markaasi matalaadaasi uga soo jeediyo aan ognahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee aan walaalahanahay. Intaba mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Allaha u naxariistay safiirkii Jaamacadda Carabta Xaamud Samraan Alxubeyti ayaa labadii bili aan soo dhaafnay waxa uu ku xayirnaa magaalada Muqdisho kadib markii uu istaagay duulimaadyadii caalamiga ahaa.
Ciidamada Kenya ayaa duqeymo isdaba joog ah waxay ka wadaan gobolka Gedo xilli dad reer miyi ah ay ciidamadooda ka wateen duleedka Ceelwaaq. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Ceelwaaq, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmadaasi islamarkaana lagu magacaabo Kushaano, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay ka wateen laba qof oo reemiy ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Labadan qof oo ay wateen ciidamada Kenya ayaa waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in la geeyey dhanka xuduudda Kenya, kuwaasi oo ilaa hadda aan la ogeyn sababta ay ciidamada Kenya u wateen.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha dalka Kenya ay duqeymo ka geysanayeen deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo khasaare ay kasoo gaartay dadka reemiga ah. Qof ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey dadka ay wateen ciidamada Kenya, isagoona sheegay in xalay ilaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ay duqeymo ka geysanayeen deegaano hoos yimaada degmadaasi.
Walaal, horta waxaa weeye habeenahan horta duqeymo fara badanaa jiray. Waxaa weye dadka reer baadiyaha oo buuraha meesha hormada meel ku taal xisguur laha ilaa tuulo Kushaana laha inta udhexaysay duqeynaysa habeenahan dhanba. Hadda habeen hore cid bay duqeyso reer baadiyo oo aqal curyaal baa ku gubtay. Xalna way ku laabteen oo marka cid bay ku laabteen baabuur afar gaariyaa tagtay oo kuwa afar duwan, marka way tageen, ciddi bay tageen, aqal horina way gubeen oo cidda joogtana way kahaysteen.
Waa gartay. Dadka ilaa hadda ay kaxeysteen tiradooda imisaa lagu sheegay?
Hadda laba qof baa nala xaqiijiyay inay kahaysteen, laakiin waxaa weye duqeymihii way isku socdeen xalay ilaa habeen hore ilaa adigu toddobaadkan baa ma dhihi karaa toddobaad ba way dhan tahay intay duqeymo socotay. Dadkana dad is reer baadiyo waxaa weeye aan hubna haysan oo dee meel isku degan oo reer baadiyo ah. Marka waxaa weye niyow dhibkaasaa jiray, dhibkaasaa jiray, waa dhib aad oo dhib aan jireen baa jira. Waa laba qof oo shacaba oo reer baadiye ah oo duur degan oo hooska degan, 25 kilomitr xuduudu jireen. Wax warar oo laga hayo malaan. Wararna sida haddaan sheegnaa hadda saaka noola sheegay waxaa jira leeyahay gidii kala laba Ceelwaaq wey Ceelwaaqin ay keeneen. Dadkii baabuurtii halkaa aada xal Ceelwaaqin saaka yimaadeen. Intaasna warka haynaa. Niyow duqeyntaas xoola waa khasaare way gaarsiiyeen. Hadda waxa dad oo hadda wax ku gaareen maa maqan, laakiin xoolay wax u geysteen iyo aqalihii guryihii deganaan dadka reer baadiyaha aqal horiga ah. Marka waxaa weeye dhib fara badan baa jira walaal, intaasaa jirta, intaasaan maqalnay. Dee duqeymahan waa iska socdaan, waxaa weeye waa kala joogta malan. Meesha laga dadka laga kaxay tuulo la yidhaahaa Kushaana wey, tuulo Kushaana la yidhaha oo aday 30 aday Ceelwaaqna 40 kilomitr u jirta, xuduuddana 25 u jirta.
Qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, waxaa ku sugan ciidamada Kenya, kuwaasi oo la sheegay inay dhibaatooyin ku hayaan dadka deegaanka, iyadoona diyaaradaha waddanka Kenya ay duqeymo ka geystaan gobolkaasi.
Kiisaska dhimashada iyo sidoo kale dadka laga helayo xanuunka coronavirus ayaa aada u sii kordhaysa deegaanada Somaliland, waxaana lagu soo warramayaa in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay 37 qof laga helay xanuunka corona guud ahaan Somaliland. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saddexdii cisho ee lasoo dhaafay in xanuunka COVID-19 laga baaray dad gaaraya 110 ruux, halka saddex qofna ay u geeriyoodeen xanuunkaasi. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in 37 qof oo ka mid ah 120-ka ruux ee laga baaray ay qabaan xanuunka COVID-19, isaga oo sheegay in dhammaan dadkaas ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay muujinayso khatar ku aadan in xanuunka COVID-19 uu si aada ugu faafayo deegaanada Somaliland.
Saddexda cishe la dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyo 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Dadka marka la eego waxaa xanuunka laga helay 37 qof oo macnaheedu tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan inta laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18-kii bisha May 40 qof xanuunka ka egnay, waxaa laga helay 18 qof oo macnaheedu ahayd 45%. Waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin ahaan waa laga badan yahay. Laakiin taa macnaheedu waxa weye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aada u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof, laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaah u naxariisto.
Xanuunka COVID-19 ayaa ah mid si weyn ugu faafaya guud ahaan Soomaaliya, waxaana tirada guud ee dadka laga helay ay kor u dhaafeen 1500.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, ayaa ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya warkan.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiray Al-Shabaab. Sheekh Shaakir ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, ugu baaqay in meel qura ay ugu soo wada jeestaan dagaalka Al-Shabaab, isaga oona sheegay in khatarta keliya uu dalkan uu wajahayo uu yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kasoo horjeedaan horumarka dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu xasuustaa dagaalkii adkaa ee Al-Shabaab ay kula gashay gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud.
Adduunka haddeertan waxa dhibka u geystay waa argagixisada. Marka ha loo midoobo argagixisada, in la iska ilaaliyo, la iska difaaco, La iska yani laga hortago yani makrigooda iyo balaayadooda, maadaama ay yihiin ummad ka soo horjeeda islaamnimada, magacii islaamkana ku qaraabanaysa. Waa in si wada jir ah looga soo wada jeestaa dhammaan ummadda nuucyadooda kala gedisan, meel kastay joogaan, mid yar iyo mid weyn, inay isku meel uga soo jeestaan. Amnigu waxaa la yidhaah waa gogosha. Haddii qofku gogol waayana ma seexdo, hadduu amni waayo ma seexdo. Marka amnigu waa gogashii, gogashaas in la wada ilaaliyo oo dhammaan loo wada istaago sidii aad weligiin ugu taagnaan jirteen. Taasna aad iyo aadaan idinkugu boorinahayaa.
Hadalka Sheekh Shaakir ayaa ku soo aadaya iyada oo weli degmooyin iyo deegaano ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Xaradheere, kuwaas oo dhammaan hoos taga deegaanada maamulka Galmudug.
Muddo gaaraysa 50 maalmood dalka Kenya waxaa saaran bandow, waxaana bandowgaasi uu saameeyey ganacsiga dadka Soomaalida, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii la yidhaahdo oo ah suuq weyn. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay qaadayaan bandowgaasi maadaama dhaqaalaha waddanka uu hoos u dhigay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Muddo ka badan 50 maalmood ayaa laga joogaa tan iyo markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku dhawaaqay in dalkiisa bandow xiliyada habeenkii ah uu soo rogayo, halka la mamnuucay shirarka iyo munaasabadihii waaweynaa ee ka dhacayay gudaha dalka Kenya, kadib markii cudurka coronavirus uu soo ritay muwaadiniin badan oo Kenyaan ah, kuwo kalena noloshooda uu galaaftay. Haddaba isaga oo la hadlayey shacabkiisa, Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in iminka wixii ka dambeeya aysan dowladdiisa u sheegi karin shacabka in guryahooda ay kusii sugnaadaan, xilli ay wajahayaan shacabkiisa xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Wasiiradiisa ayuu ku canaantay in ay la yimaadaan talooyin saliim ah oo looga gudbi karo bandowga, islamarkaana looga sii feejignaan karo khatarta COVID-19. Bandowga saaran magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, dadka saameynta ugu ballaaran uu ku yeeshay waxa ay yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u hadalhayay in Kenya ay si gaar ahaaneed ganacsiga Soomaalida u beegsanayso. Xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa ka mid ah meelaha xayiraadaha lagu soo rogay, iyadoona xaafaddaas xiliyadan ay ahayd meesha ugu mashquulka badan ee dowladda Kenya dhaqaalaha ay ka hesho. Balse xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo dhowaan la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in suuqyada Soomaalida oo keliya xayiraad lagu soo rogo, halka kuwa kalena ay shaqaynayaan. Hase ahaatee, tallaabada uu ku dhawaaqay madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa farxad ay gelinaysaa guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya, oo ah dad intooda badan wax soo saarkooda uu la xiriiro dhinaca ganacsiga.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Deni ay sababtay in aysan salaanta iska qaadin. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiray warkan.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey warar sheegayey inuu jiro khilaaf kala dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo iminka ku xoogaystay madaxtooyada iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Axmed Karaash ayaa si rasmi u caddeeyey jiritaanka wararka sheegaya khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo hoosta ka xariiqay in khilaafka uu salka ku hayo magacaabista madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, taasoo Axmed Karaash uu sheegay in aan lagala tashan, islamarkaana ay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruucda u degsan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kaloo uu sheegay, isagoo hadalkiisa sii wata, in magacaabistii ugu dambeysay ee golaha wasiirada iyo ku-xigeenada aan wax wadatashi ah lagala samayn madaxweyne ku-xigeenka, taasina ay tahay mid aan sharciga waafaqsaneen, maadaama aan loo marin waddadii saxda ahayd ee looga baahnaa magacaabista golaha wasiirada iyo ku-xigeenada.
Sharci daraan diidanahay anigu, wax kale ma diidan. Sharci darada lagu raacay waa dastuur jabintaas qodoba madaxweyne ku-xigeenku uu ku leeyahay oo dadkii maxay tahay dastuurka samaystay ay ku dhigeen, oo ah in madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka wada tashadaan. Haddaad dastuurka dib u raacdo ee qodobka 80aad warqadiisa shanaad oo madaxweynuhu leeyahay.
Qodobka 81aad oo dhan ama firqadiisa labaad ayaad eegi kartaa. Marxalad aanu ka wada tashano markaa ma xaalkayga war moodaysa ayaama hor xoogaa ma maqlaysa, odayaasha way iskhilaafeen. Khilaafkaasi waa jiray, khilaafkii annagoon ka wada hadlin oo isaga iman oo daaweyn miyaan wada tashan karaa? Waxyaabo badan oo aan maxay tahay diidanahay way jiraan.
Hadalkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi u caddaynaya inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Yaxaas dagaalkii labaad ee dunida kaga badbaaday magaalada Baarliin oo si qalad ah dadku ugu haysteen in uu lahaa hogaamiyihii Naasiyiinta ee Adolf Hitler ayaa ku dhintay beer xayawaanka lagu daryeelo oo ku taala magaalada Moscow. Shalay aroornimadii ayaa yaxaaskeygii Mississippi da u dhintay. Waxa uu ahaa 84 sano jir, kaas oo ah cimri dheer oo laga samri karo, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay beerta xayawaanka. Saturn waxaa hadiyad loo siiyey beerta xayawaanka ee Baarliin sanadkii 1936dii, wax yar uun kadib markii uu ku dhashay dalka Mareykanka. Waxa uu ku firxaday beertaas markii la duqeynayay magaaladaas sanadkii 1943dii.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in tartanka horyaalka kubadda cagta ee La Liga ee dalkaasi dib uu u furmi doono laga bilaabo 8da bisha Juun, hase ahaatee aan taageerayaasha loo ogolaan doonin inay garoomada tagaan. Guddoomiyaha xidhiirka tartanka Javier Tebas ayaa sheegay inuu rajaynayo in tartankaasi uu furmo 12ka Juun, inkastoo aan weli maalin loo cayimin in la qaado bandowga saaran ciyaartoyda. Ciyaartoyda La Liga ayaa toddobaadkan bilaabay tababarada ay isugu diyaarinayaan ciyaaraha oo 10 qof wax ka badan markiiba inay meel wada joogaan aan loo ogolayn. Spain wixii ay qaban lahayd waa ay qabatay, haatanna wax cusub baa waa cusub baa u baryay qof kasta, waxaana la gaaray goortii howlmaalmeedka caadiga ahaa lagu noqon lahaa, ayuu yidhi Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha Spain.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.
Waciidayaal maanta